Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastood ka joogtaan daafaha duniyada iyo caalamka, kusoo dhowaada nuxurka warka oo ila socodsiin doono anigoo Rabiile Axmed Irya. Dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay bariga Afghanistan ayaa dhimashadu gaadhay 1400 oo qof, halka in ka badan 3000 oo qofna ku dhaawacmeen, guryo aada u badanna ay ku burbureen. Hay'adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka digay in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto, maadaama dad badan ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Dhulgariirkan ayaa dhacay habeennimadii Isniintii, waxaana badbaadinta adkeeyey waddooyinka oo xidhnaa iyo dhulka oo buuraley ahaa. Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha gudaha. Xildhibaanadu waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda gaabiska ka muuqda ka hortagga imaantinka madaxweynaha Soomaaliya ee Laasacaanood, waxaanay soo jeediyeen in Sool Bari loo bedelo Saraar Bari. Golow wuxuu ku adkeeyey xukuumadda in talooyin si dhab ah loo hirgeliyo si loo ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xubnaha komishanka maamul wanaagga qaranka, guddida dhowrista tayada, guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale hay'adda caymiska Somaliland. Xildhibaanadu waxa ay cod gacantaag ah ku meelmariyeen dhammaan mas'uuliyiinta iyo hay'adaha muhiimka ah. Kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiinta cusub ayaa dareenkooda muujiyey, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha wakiilada, kuna ballan qaaday in ay si daacad ah ugu adeegayaan shacabka iyo qaranka. Fanaankii caanka ah ee Soomaaliyeed ee Safwaan Halac ayaa maanta lagu aasay xabaalaha Malowle ee galbeedka Hargeysa kadib geeridiisa subaxii Isniintii. Aaska waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaaniin, mas'uuliyiin iyo boqolaal dhallinyaro ah, kuwaasi oo Alle uga bariyey marxuumka inuu u naxariisto iyo dembi dhaaf. Safwaan waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta magaca weyn ku lahaa fanka Soomaaliyeed ee sannadahan dambe. Hay'adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegtay in socdaalka sharci darrada ah ee ka socda Geeska Afrika kuna sii jeeda Bariga Dhexe uu si weyn u kordhay 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan 2025-ka. Tirada dadka ka baxaya Geeska Afrika ayaa kordhay 34% sanadkan, iyada oo tirada gaadhay 240,000 oo qof, iyadoo ugu yaraan 348 qof la leeyahay ama la xaqiijiyey in ay dhinteen, badankooduna ku naf waayey saxaraha Obokh ee Jabuuti iyo Badda Cas. Hay'adda IOM ayaa sheegtay in dhibaatooyin kale ay la kulmaan ay ka mid tahay doomaha oo la dega, magafayaal xidha iyo sidoo kale dilal toos ah, halka haweenkuna ay gaar halis ugu jiraan. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa nuxurka warka oo ila socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriya. Intaan mar kale hawada iskugu soo laaban doono, aniga iyo asxaabta iga qayb qaatay soo tabinta iskudabaridka, dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.